Waxaydaan ogeyn, dhegaysta, arrin baydaan horta ogeyn. Hablaha caankaa guurka wuu ka khaldama. Horta guurka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana sharafta bixiya. Laakiin war baan idiin sheegayaa: haddaad naag caantay, nin caano guurso. Wallaahi serious, wallaahi experience weyn baanu leeyahay. Gabadh caana hadda tahay, nin caano guurso. Sababtana waa kuu sheegaya. Ninka caan caanka ahayn waxaan fahansanayni wuxuu moodayaa wax kasta. Horta mar allaale wuxuu moodayaa haddii qof "salaamu calaykum" ku yidhahdo inaad la ballamaysid, waa kow. Haddii aad meel aad wax samaynaysid inaad dad istusaysid. Waxan maba u duubnaba, maba ishayn kartaan. Midda kale, marka dambena uu kula ficiltamaya, marka dambena xumaan waxa gelaysa marka la yidhaahdo ninkii dhowr jeer la yidhaahdo. Hadda eeg, aniga markaa nin caana nin magacle markaana guursan, tusaale England baan ahay, moogtahay, in yar oo tusaale, wallaahi hablo badanna wax laga yaaba inay soo mareen. Tusaale England baan ahay, moogtahay, ma nin caana guursaday mise nin aan caan ahayn guursaday? Nin caan aha maalinta aan guursado dhib male, waa hebel baa la odhanaya iyo heblaa wada socdaa, period. Hebel iyo heblaa wada socdaa la odhanayaa. Laakiin nin caan ahayn markaan guursado, waxaa la odhanayaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ninkii England baa lagu soo celcelinaya, ninkii England, ninkii England. Ninkii cuqdad buu qaadaya. Marka ninkii wuxuu wuuba idilayaaba, ama wuu idilayaa ama meel xun buu igeynayaa. Macnaha waa sidaas. Waa soo ogaaday, anaa ogaaday waxaan. Ninka caanka ah markaa nin caana guursado oo magac leh, waxa la odhanayaa heble ka waran, oo hebel iyo heblaa isla socda, u baneeya, ka leexda, lajamadii baa isla socda, oo waa hebele. Macnaa ma fahantay? Intaasaa la odhanaya. Caan ma aha, soo maaha? Ninku waa nin shacaba, soo maaha? Masayr iyo cuqdad baaba rabaaniya ku dhacaysaa. Kadib anigu marka dambe wuxuu samaynayaa inuu ila ficiltamo, inuu yacnihii xataa marka dambe wuxuu samaynayaa wax kastoo aan soo post garay inuu qaado oo yidhahdo waa tan wixii England waxaan, yacni xumaan, cuqdad baa gelaysa. Macnaa ma fahantay? Cuqdad rabaaniya gelaysa. Ilaa waxa la leeyahay ninkii mar walba naa ninkii England, ninkii England, England baa sidan tiri, England. Haddaan dhiig kar aanu u dhiman wuu fiican yahayba. Hadda aniga dhowr nin baa igu dhintay, dhiig kar u dhintay oo aan wada hadal noo socday. Dhowr nin baa yacni dhintay, aniga ma dilin, laakiin rabaani bay u dhinteen, cuqdad nafsi. Dhowr baa la aasay, hadda aakhiro jira. Sababtay u dhinteenna wadahadalkii oo noo socda baa haddii aan iyar soo hadla waa loo geynay. England baa waxaan tidhi, England, ilaa ninkii caan maha, cuqdad buu qabaa, moogtahay? Cuqdad rabaaniya markaa ku dhacday. Marka wuxuu samaynayaa, wuu ila ficiltamayaa, yacni wax kasta meel kastana maqas buu igaga jaraya. Macnaa wuxuu isleeyahay waxaad haysidoo dhan xadhkaa u jar, xadhkaa u jar, xadhkaa u jar, xadhkaa u jar. Eeg, cuqdad rabaan lagamana saari karo. That's why idin leeyahay nin caana guursada. Dad nin guursanaysaa, nin caana guursada. Wuxuu moodaya haddii nin salaamo, maalin aan waraysi ka qaado, waxbaa idinka dhexeeya. Maalin baan fanaan baan waraystay, haye, waa salaamu calaykum. Yacni noloshuu cuqdad kugu gelinaya, noloshuu ku soo koobayaa, wuu ku dhibaataynaya. Dad gabadh caana tahay, ha isku raadsan inaan caan ahayn. Wuu ku dhibaataynaya, cuqdad nafsiyaa haysaa. Suuqa markuu tagana waxa laleeyahay naagtii ninkii England, ninkii England. Marka aniga daas waa nin caana u doorbidayaa. Nin caana hortay magac lahaa, xoolo lahaa, yacni sharaf iyo karaamo ku leh, daas waan u doorbidaya. Hadduu shanta maal adduun isiinayo aanu caan ahayn, wallaahi ma rabo, oo bilaahi ma rabo, oo tallaahi ma rabo. Waayo aniga inaan noolaadaan rabaa, mugtahay? Hadda nimankii hore ee aniga dartay u dhintay, anagoo wada hadal noo socdo, hata fiirso, wada hadal basaa noo socday. Qaar mabaanaan is aragba, wada hadal baa noo socday. Markaan meel istaago, England baa tidhi, England baa qaaday, England baa istaagtay, England ma aragtay, hebel bay la taagneyd, hebel bay taleefon u dirtay, hebel. Nimankiiba iyagoo aan soo gayoonba, sooba gaadhinba, weli jaranjaradii labaad soo fuurin, waabad dhinteenba. Hadda cuqdad nafsi kama daweyn karo. Haddaaban ka badbaado anigu maanta noolahay oo nabad qabo qaarkood, alxamdulilah, gacmaha waa inaan kor u taago. Markaa gabdho waxaan kula talinaya, ninaan caan ahayn, haddaad caan tahay ha isku guursan. Gabadhay, haddaad aad gabadh caadiya tahay oo aadan caan ahayn, nin caan ha isku raadsan. Adiga laftarkaa waad wareereysaa. Gabadha xataa way wareereysaa hadday nin caana ay guursato iyadoo aan caan ahayn. Waa idin sheegay, xanuunkaas waa xanuun jira. Beentay miyaa mise waa runtay? Wallahi dantaydaan ka fikirayaa. Marka waa idin sheegay, aniga Cabdimudalib sharaftii uu shalay ee xiniyihiisa nagu difaacayay ayaan kusoo dhoofinaya. Waana ballan aan qaaday, waana axdi iyo ballan taas aan qaaday. Don't worry, halkaa kaga baxa. Anigana haygu fududaanina. Maalin dhow waad yaabi doontaan. Ta dhacda maalin dhow, ta dhacda maalin dhow Waa yaabi doontaan wallaahi. Mana isku raadsanayo qolku jir. Aniga qolku jir maxaa igeniya? Shanta maal adduun hadduuna isiinayo shanta eeg, aniga xoolo kasta oo laysiiya, aniga sideeda qiimo xoolaha ma qiimeeyo. Waxaan qiimeeyaa qadarinta iyo sharafta iyo weyneynta iyo England baa tidhi. Maantana hadda dadka ay firida England baa saas, England baa saa tiri, saaxiib baynu nahay. Adduunka haddaad isiisid, waxa adduunka korkiisa saarana ma rabo. Ma fahanteen?